Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, toddoba shay oo arsaaqda kuu diideyso, barakadana kaa tirtirayso ayaan kuu soo jeedinayaa. Toddobadaas shay oo mar kasta aan samayno, mar kasta aan ku dhaqanno, haddii la joojiyo, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa kuu ballaarinayaa marka hore. Marka labaadna, Ilaahay kasta uu kuu kasay waa uu kuu barakaynayaa. Markaasi qof kaa sareeya uma hanqaltaagaysid, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, toddoba shay oo arsaaqda kuu diideyso, barakadana kaa tirtirayso ayaan kuu soo jeedinayaa. Fadlan, ammaano ayay kugu tahay haddii ay ku soo gaarto. Ummad badan ayaa la daalaadhacaysa arsaaqdaas oo ciriiriga ku noqotay, iyo arsaaqdii amaba kasta ay haysteen oo baraka la'aani ay hayso ayaa ay badan tahay. Toddobadaas shay ayaan magaranaysaa ku soo koobnay oo loo badan yahay. Toddobadaas shay oo mar kasta aan samayno, mar kasta aan ku dhaqanno, haddii la joojiyo, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa kuu ballaarinayaa marka hore. Marka labaadna, Ilaahay kasta uu kuu kasay waa uu kuu barakaynayaa. Markaasi qof kaa sareeya uma hanqaltaagaysid, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Fadlan walaalayaal, fiideogan haddii aad ka heshaan, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira. Dhiirgelin bay noo noqonaysaa, horumar weynna way noo noqonaysaa, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Yaan waxba isugu daalinin, mowduuceena ama barnaamijkeena ayaan gudaha u galayaa, in sha Allah, biidni Illaahi alkariim. Midda koowaad waxa weeyaan in aad hurdada ku daahdo ilaa ay ka soo baxayso qoraxda. Markaan saas aan ku leeyahay, waxaa loola jeedaa sidaa xalay aa u seexatay ilaa oo fajirka ka dhalanayo oo waaga ka baryayo oo adceedda ay ka soo baxayso, haddii aad jiifto, ii sheeg adiga, arsaaqdaada ciriiri ayay noqonaysaa, wixii aad haysatidna barako kuuma yeelanayso. Maxaa yeelay, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina annawma asubx yaqtacu alrisq. Yacni hurdada subaxdii waxa ay goysaa arsaaqda. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale ayaa jirta oo dhehayso: ina nawma asubxati yuqallilu alrisq. Hurdada, ma garanaysaaye, subaxda, subaxdii oo la hurda, subaxdii oo la hurdaa oo ciyow aan la toosin, waxa ay yaraysaa arsaaqda ayay yaraysaa. Maxaa yeelay, arsaaqdu xilligaasi ayaa la qiibiyaa. Saacad ka mid ah salaada subax ayaa arsaaqda la qaybiyaa. Sidaas daraaddeed, haddii aad ka seexato, waxa ay noqonaysaa ninkii seexday sicii dibi dhalay ayaad noqonaysaa, oo wixii, ma garanaysaa, arsaaq ahaa la qaybinaya ayaad ka seexanaysaa. Horta asxaabta, adiga xitaa waxaa laga yaabaa inaad ileedahay, waa maxay hurdada subaxii?
Asxaabta ayaaba ka sii weysay, rasuulka ayay weydiiyeen, waxay dhaheen: wamaa nawmu subxati, wamaa nawmu subxati yaa rasuul Allah? Subaxdii hurdadeeda maxay tahay? Subanaa wuxuu yidhi: an tabqaa naa'iman xataa tatluca calayka ashams. Waa in aad iska huradaa ilaa ay cadceeddu korkaaga ka soo dhalanayso, waa inaad iska jiiftaa baa la yidhi. Xadiis kale oo waxaa jiray rasuul sal alla ly slam uu dhahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha wuxuu leeyahay, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeelay, ina Allaha yubaariku liummatii fii bukuurihaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u barakaynayaa ummaddayda kuwa ka laha. Meeshaan su'aal ayaa ka dhalanayso: kuwa ka laha adceedda, yacni intaysan soo bixin, markay salaad subax ay tukadaan kabacdi aan hurdada ku noqsanin, amaba siday xalay ay u seexdeen ilaa ay cadceedda ugu soo dhalanaysa aan ahayn, kuwaas ayaa magaranaysaa Ilaahay wuxuu yidhi wuxuuda u barakeeyaa. Su'aal ayaa meeshaan ay ka dhalanaysaa: dad waxaa jira fanaaniin ah, habeenkii o dhan soo jeedaan, maalinkii o dhan hurdaan, ilaa iyo 6 saac aan la gaarina aan soo toosaynin, wamaca daalika hanti ayay leeyihiin. Dad badan ayaa jiro oo magaranaysaa hurdada aan magaranaysaa ka toosaynin ayaad idhihi kartaa, sow maaha? Middaasi jawaabteeda fiidiyowga ugu dambeeyo ayaan magaranaysaa kusoo gudbinayaa, waadna ku qanci doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Laakiin si aysan naga qashqashin qaabkan hadeertaan aan u wadno, 1 ilaa iyo 2 ilaa 7 inaan gaarsiina ayaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka fiidiyowga u dambeeyo ayay noqonaysaa. Haddii kan uusan noqonin, kan labaad ee aan soo gelin doono ama qaybta labaad uu yeelan doono ayay noqonaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba shakhsiga labaad oo Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda ku ciriirinayo aana u barakeynaynin waxa weeyaan qofka qaraabada goynaya. Qaraabada weli way kala tahay, yacni khaasatu raxim wax la dhahayo ayaa jiro, yacni qaraabada khaaska ah ayaa ay jiraan oo la xiriirinayo. Qaraabada in la xiriiriyaay arsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala waa ku waasiciyaa, weliba cimrigana wuu kuugu barakeeyaa, wuu kuugu dheereeyaa, kasta aad haysatidna Ilaahay wuu ku barakeeyaa. Waxaana u daliil ah suubanaha sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa, wuxuuna leeyahay: man sarahu an yubsata fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih aw fii cumrih falyasil raximah. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, qofkii doonaya in arsaaqda loo waasiciya, cimrigiisna loo dheereeyo oo loo barakeeyo rabo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabada weliba la rabo waa khaasatu raxim kuwa la yidhaahdo waaye. Waxaana ka mid ah hooyada, aabbaha, walaasha, walaalka, ilmaha aad adiga abtiga u tahay oo dhashay walaasha, ilmaha aad adeerka u tahay oo dhalay walaalka, adeerka, abtiga, ilma adeerta, ilma abtida, waa fahantaa u malaynaya, iyo wixii kale oo intaas saas kuugu sii dhow dhow, iyo weliba jiiraanka adiga iyo isaga derbiga un idinka dhexeeyo ayay magaranaysaye xaqa lagugu leeyahay la rabo in aad xiriiriso. Waxaa laga yaabaa in magaranaysaye aad dhahdo: qaraabadeeda ani waan xiriiriyaa, iyagana ima xiriiriyaan, sheekhow ma goyn karaa inaad idhehaysid ayaa laga yaabaa. Su-aashaasi suubanaha sala allah alay slm ayaa hore loo weydiiyey. Nin ayaa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, qaraabadeedana waa xiriiriya, iyagana way i gooyaan, waxbaan siiya, iyaga waxbay ii diidaan, xitaa markaan guryaha ugu tago albaabada ayay iga soo xirtaan, maxaan sameeyaa, ma goyn karaa? Markaasaa waxaa la yidhi: qofkaas ayaa ah qofka qaraabada xiriirinaya, kan marka la gooyo dadka xiriiriya, marka wax loo diido wax bixiya, dadka soo salaama, kaas ayaa la dhihi karaa qaraabada ayuu xiriiriyaa. Ma aha midka ma garanaysaaye ii sheeg marka la xiriiriyo wax xiriirinayo, marka wax la siiyo wax bixinayo, marka la soo dhoweeyo wax soo dhoweynayo. Kaas maa mid qaraabada xiriiriya. Kaasi waa mid gudaya abaal loo gaday, mid gudaayo un weeyaan. Laakiin qofka qaraabada xiriirinaya waa qof Alla dartiisa qaraabadiisoo goysay u xiriirinayo waaye. Qaraabadan intaan aan kuu soo sheegay ayaa lambar one ah. Jiiraankaaga oo ma garanaysaa adii isaga derbiga un idinka dhexeeyo Ayaana ku xigi doono, sidaas ayaan la isugu soo xigxigaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadka aan la xiriirinaynin hore ayaan kuugu soo sheegay, dad cadowa inay yihiin, waxay rabaan ha ahaadaane, waxaanba ka ahayn hooyadaa iyo aabbahaa. Inta kale astaamihii haddii ay leeyihiin, ii sheeg adiga, Ilaahay ayaa laga magangalaya, waana la jaraya, waayo kuwaasi waa cadow, ma aha qaraabo, cadow weeyaan. Laakiin kuwa aan kuu sheegayo waa kuwa aad isku haysataan dhaxal, ama garanaysaay feker, ama garanaysaay dumar, ama garanaysaay ii sheeg adiga guur, wax uun la isku haysto, yacni la isku maandhaafsan yahay ayaan ka hadlayaa. Ii sheeg adiga, ma ogiye kuwii aan soo sheegay oo yacni toddobadii qofood ee in la gooyo ay mudneed ma aha kuwa ani aan sheegayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba shayga saddexaad oo yacni arsaaqda yacni kuu diidaya, barakadana kaa qaadaya, waxa weeyaan in aad guriga ku haysato qof dhintay xusuustiisa, dikrayaad qof mar hore geeriyooday, qofkuu rabaha ku ahaadee, xusuustiisa inay guriga ay ku dhex taasho waxay ka mid tahay waxyaabaha arsaaqda ciriirigeliya, barakadana qaada ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa laga yaabaa sidee qof dhintay waxyaabaha uu ka tegay haddii guriga ay ku yaalaan, markasta waad xusuusanaysaa, shaqo ma aadaysid, wax ma qabsan kartid, isagii ayaad ka fakaraysaa maba iyadii ayaad ka fakaraysaa, sawiradiisa ayaa mar kasta hortaada ay yaalaan, dharkii uu gashanayay, kabihii uu gashanayay ama ay gashanaysay, dharkii ay gashanaysay, ama ma garanaysaa meel yacni waxyaabihii ay aadka ugu badneed ay isticmaali jirtay ayaa mar kasta qalbigaada ku soo noqnoqonayo. Waxaad ka qaadaysaa caajis iyo ma garanaysaay iyo ma garanaysaay dabuus, iyo waxaad ka qaadaysaa hadduu Alla kuuroon yahay iyo ma garanaysaa kasal iyo shaqo la'aan iyo ma garanaysaa horumar la'aan ayaad ka qaadaysaa. Maxaa yeelay loogumaba talagelinba qof kaa dhintay xusuustiisa inay guriga ku yaalaan. Waxaa loogu talagalay qofkaasi waxa uu lahaa in aad isdhaafiso, aad u sadaqayso, aad u bixiso, inay guriga keyd ay ku ahaadaan. Isagana dhib ayay ku tahay, adigana dhib ayay kugu tahay. Adigana kama shaqaysan kartidoo wax kama qabsan kartid, isagiina ama qofkii dhintayna sadaqadii oo yacni aakhir isaga moodi lahaa inaad ka xayiraysid ayaa ay dhici kartaa. Sawirka oo kale ma fiicno, ii sheeg adiga, in qof dhintay guriga lagu haysto. Diinta waxay inoo banaysay qofka markuu kaa dhinto qabrigiisa in la aado, loo soo duceeyo, lagu soo waansaqaato ayaa loogu talagalay mooye in guriga uu kugu xareysnaado oo ninkii qofkii kaa dhintay oo marnababa kaa dhimaninoo gurigu un kuu joogo mar kasta qalbigaada kusoo noqnoqonayo, mar kasta qalbiga aad ku haysid, hadhow cidlo ayaad dareemaysaa, ii sheeg adiga, cabsi ayaad dareemaysaa, meel ayaad ku ururaysaa, heer waxaad gaaraysaa haddii la doono in aad isla hadashid, ciyaadan billaah. Axibatii fillaah, qayb labaad ayuu yeelan doonaa, aad buu inoola dheeraaday insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaa iyo qaybta dambe aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.